Somaliland baad ka qaylinaysaane, Puntlandna waa lagu dari rabaa. Marka hore waa lagu tijaabinaya, dareenkaagaa la fiirin. Somaliland markaad qaylo qayle iyo xamaasad iyo dhowr beriyo la ninikiyo la heeseyso, Soomaaliya Soomaali baa lagu heyso, way ku fiirin gaalada. Kadibna kamerada lagaa dimin, TV-ga lagaa dimin, niikadii waa iska dhammaan, gurigaa la kala aadi. Haddana ma dhowr beri kadib ama dhowr sano kadib Puntland baa haddana lagu darahaya. Haddana sidii oo kale niikaad bilaabaysaa, Soomaaliya Soomaali baa. Maxay soo kordhaysa niiko? Waxay soo kordhinaysa male. Hees la qaado iyo niika la niikiya iyo calan kalar la mariyo la lulo, Soomaaliya Soomaali baa la aad qaado, waxba macnaa ma soo kordhinayso. Damiir bay rabtaa, caqli bay rabtaa, fikir diineed bay rabtaa, ummad tashatay rabtaa, cuqaal la kiciyay rabtaa, dareen diineed oo dhab ah oo lagu shaqeeyay rabtaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo kaashado. Weli isma lahayn Soomaali baa Yuhuud soo dhaweysan, Nasaare iyo waa islahaa iyo balaayo kale iyo xataa Xabashi xataa waan islahaa, laakiin Yuhuud bay calankeeda intay dhabarka surtaan oo ay dhunkadaan oo ay dhigaan oo ay ku sujuudaan, wax aniga aan sugaayo ma ahayn. Laakiin awlaadayada waxaan u sheegaynaa waxa wax ka dambeeyo ka daran inay soo socdaan. Waan u sheegaynaa wax la qariibsado wax ka daran baa imaan doona. Wamaa khafi acdam, waxa qarsoon oo dahsoon ayaa ka weyn, waxa qarsoon oo dahsoon ayaa ka weyn. Tooshaa lagu qabanaya, waa la dhibaato gelinaya, ururo iyo magacyo aan jirna lagu shabadaynayaa si aan loo baraarujin ummaddaas. Waxyaalaha xanuun kale waxaa ka mid a ninkii ummaddan sumeeyey ayaa wuxuu odhanayaa, asagoo raba in aan la daweyn, kii daweynayey oo sunta la siiyey ummadda ka soo matajinayay ayuu wuxuu leeyay ninkaa wuu idin sumayn rabaa. Ninka raba inuu ummadda ka matajiyo suntii la siiyey ayaa waxaa ku diraaya oo uga dhigaya cadow kii sumeeyey. Ninkaa iska jiruu leeyay, wuu idin sumayn rabaa. Wa ficlanna midka odhanaya weedha waa kii sumeeyey, kan uu leeyahay iska jirana waa kii ka matajin lahaa sunta kaa uu siiyey ummadda. Idan marka rajo ma laga qabaa ummadda inay baraarugto? Waa maya, hadduusa Ilaahay daba qaban subxaana wa tacaala. Qodobka shanaad ee qabyaaladda casriyeysan ee danabaysan ee waxaa weeyaan waaqican ayadana cusub, waxyaalaha ummaddan lagu burburinayay ka mid tahay ee duulaanka lagu soo qaaday si loo qaybiyo. Waxay gaaladu ku heshiiyeen inay qaataan istraatiijiye ah taftiitu lmufatat wa taqsiimu lmuqasam, qaybinta kuwii marka horeba qaybsanaa iyo burburinta kuwii marka horeba burbursanaa. Hadda ummadda Soomaaliyeed 10kii sano, 15kii sano u dambeeyey waxay ka fakarayeen ama ay isweydiin jireen inay suurtagal tahay inay isweydiiyaan ama ay ka tashadaan waqooyiga Soomaaliya ee iisoo qaba kalinka shanaad ee Soomaaliya iyo NFD, inay suurtagal tahay inay bal ka tashadaan sidii lagu soo celin lahaa. Ayadoo halkaa ay doodu maraysa marka waqooyigii Soomaaliyaaba la gooyeyba, ma isweydiin karnaa maanta marka NFD iyo kalinka shanaad? Ma isweydiin karnaa? Isma weydiin karno. Maxaa yeele aragtida ahayd NFD in loo fakaro iyo kalinka shanaad in loo fakaro waxaa fogeeyey doodda hadda cusub. Intii marka la sii jeeday oo lagu maqnaa maalaa yacni, qaarna kubad lagu mashquuliyey dhalinyaradii. Jiil ummad jiilkeedu waa dhalinyaro, mid la daroogeeyey iyo mid kubad lagu jeediyey. Odayaashana qabyaalad baa lagu qaybiyey iyo 4.5 iyo siyaasad baa lagu mashquuliyey, iyo sidoo kale inuu kalamaan iyo t BBC ee VOA. U fiirsa waqtiga BBC soo gasho. Qofka muslimkaa xilligu uu waagu u baryo, halka saac markuu soo kaco ama uu intuu tukaday uu danihiisa u dhaqaaqi lahaa, BBC baa loo dhiibaya, waraan jirna u dhiibe ee mashquuline. Duhurkii way soo gelaysaa xilliga hergeli lahayd, habeenkii markaa saaxan lahaydna fariin bay kuu dhiibaysaa. Idan adoo dhanba marka tawjiihaaga waxaa qabsaday BBC baa qabsatay. VOA sidoo kale ayadana waa la mid. Waa laba idaacadood oo dhibaato ku haya ummadda oo caqligoodii iyo diinkoodii dumin ku haya oo raba in wacyiga ummaddan ay fogeeyaan. Dadkii saas ah markii la jeediyey, intay sii mashquulsanaayeen oo maalaayacniga lagu mashquulinayay, meeshii ay ka fakari lahaayeen gobollada maqan keenideed, waxaa lagu sii maqnaa sidii waqooyi loo goyn lahaa. Markii la jeediyey waqooyi baa la gooyay, hadday soo jeesteen marka, war maxaa dhacay bay ku hayaan, ayagoo haddana sii mashquulsan yaa haddana koonfur la goosanahayaan. Haddaba soo lama haysta haddi. Nacam, xaqiiqada waa sidaas walaalayaal, oo waddanka iyaga oo dhan Soomaali meelay joogtaba ama geyga Soomaaliyeed waa la qaybsaday. Wixii Kismaayo ka dambeeya ilaa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe Kenya lagu daray. Mar horaa la qaybiyey, waana la caddaynin oo afka lagu bayaanin. Gobollada dhexe, Baay iyo Bakool iyo Hiiraanna Etoobiya qaadanaysa hadduusan Ilaahay badbaadin oo dad u baraaruga aan la helin oo daba qabta aan la helin. Waqooyigan hadda waad aragtaa, hadda Somaliland baad ka qaylinaysaane, Puntlandna waa lagu dari rabaa.
Marka hore waa lagu tijaabinaya, dareenkaagaa la fiirin. Somaliland markaad qaylo qayle iyo xamaasad iyo dhowr beriyo la ninikiyo la heseyso, Soomaaliya Soomaali baa lagu heyso, way ku fiirin gaalada. Kadibna kamerada lagaa dimin, TV-ga lagaa dimin, niikadii waa iska dhammaan, gurigaa la kala aadi. Haddana ma dhowr beri kadib ama dhowr sano kadib Puntland baa haddana lagu darahaya. Haddana sidii oo kale niikaad bilaabaysaa, Soomaaliya Soomaali baa. Maxay soo kordhaysa niiko? Waxay soo kordhinaysa male. Hees la qaado iyo niika la niikiya iyo calan kalar la mariyo la lulo, Soomaaliya Soomaali baa la aad qaado, waxba macnaha ma soo kordhinayso. Damiir bay rabtaa, caqli bay rabtaa, fikir diineed bay rabtaa, ummad tashatay rabtaa, cuqaal la kiciyay rabtaa, dareen diineed oo dhab ah oo lagu shaqeeyay rabtaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo kaashado. Iyo intaan ka gudbin qodobka shanaad, qabyaaladda taagan iyadoo casriya, calamadii baa gobol gobol baa ummaddii loo qeybiyey. Gobol gobol baa xali gobolkaa kale iska ilaali. Calamadii baa gacmaha lagu soo xirtaa iyadoo kalaraa oo midabaale. Nin walba maalinkiisu marka waxaa la yidhi astaanaad leedahay, waqtigaad leedahay, dabaaldeg. Maalinkaas marka istus iyo faan qabiileed baa loo dabaaldega, waad ogtihiin, oo qabiilba qabiilka kaleu ku xumeeyaa dabaaldegiisa. Nin walba maalinku wuxuu maanta maamul hebel bay u kala xiran tahay magaalada, intaasuu ka rabaa. Idan ayadiyo casriya oo reer magaalnimo laga dhigay wey, oo la sharciyeeyey oo la maamuleeyey oo la nidaamiyey oo la dowladeeyey.
Ilaahay subxaanahu watacaala sheikhan ha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin culimmadeena dhammaan ha ka siiyo. Intii ka hadashay dhammaan caqliga kuweena maanta aniga aan ugu horreeya ee wax magaratada ah ee caqligoodaba uu gawaabsiga uu yani waxa weye kusoo noqday in social media un dhanka xun un waxaa weeye maantoo dhan yani lagaga jiraa. Ilaahay subxaanahu watacaala horta caqliga annagana ha noo soo celiyo, culimmadeenna Allah u barakeeyo. Shiiqan haddeertaan hadalkan uu ka hadlay, waxaan arkaya muuqaalkan dad badan oo afkaar yani waxaa weeye ka dhiibanayeen oo lahaayeen alaylehe waa runtii, oo yani waxaa weeye shiiqa wuxuu sheegaya waa wax saxan oo jiro, kuwa qaar oo soo qoraya inaan arkaya oo meelo badan waxaa weeye muuqaalka xitaa qaarkood afkaaro kala duwan ka dhiibanayeen. Laakiin waxyaabaha dhabta ee sheekha uu ka hadlay ee haddeertaan waaqiciga ee yani ummaddeena Soomaaliya maanta ka jiro, horta ciddii ku baraarugu lahayd waa dhalinyaro. Sheikha aniga hadalkiisa waxyaabaha aan ka jeclaado waxaa ka mid ah oo haddeertaan sheekha uu sheegay in horto ummadda Soomaaliyeed dhalinyaradii, dadkii yacni liislahaa waxgaradkii, dadkii liislahaa waxaa weeye jiilka soo kacayo caqli ahaan dad waxay noqon doonaan adduunka la jaan qaadayo, waa dadka maanta ku mashquulsan waxaa lasoo qarxiyey iyo heblaayaa lasoo furay iyo heblaayaa kan yeeshay iyo qabiil hebel baa intasaan yeelay iyo qabiil hebel baa xagga ka dhacay iyo waxaa weeye muuqaal la iska soo duuba iyo niika niika la niikiyo. Hadda marka sheekha wuxuu sheegayaa uu leeyahay dadkii loogu talagalay in maanta dalkan iyo dadkan inay u baraarugaan ee weliba yidhaahdaan dalkeenna iyo dadkeena annaga u baraarugayno, waa dadkii maanta lagu mashquuliyey. Hadda waad arkayseen baan u malaya sheekh wuxuu ka hadlayay inay run ahayd oo ahayd in sheekha uu yidhi muxuu ahay maalin dhaweyd hadda markii Somaliland waa la aqoonsanayaa la yidhi, dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan wada kicin, ciddii wax soo qori lahayd, ciddii muuqaal duubi lahayd iyo ciddii waxaa weye niikin lahaydbu dhammaan waa la wada kacay. Waxaa arkayseen marka in Somaliland lagaga soo horjoosto meel walbo, laakiin Somaliland oo keliya baashada kuma socoto. Sheekha suu sheegay waa runtiis. Puntland bay ku socotaa, Jubbaland ayada horeyba u go'day wataa Xasan iska dhaafay, Farmaajihii madaxweyne walboo soo maray ilaa haddeertan wax ka qaadi la'yihiin, oo ninkaa ciraystay ee 70 jirka ah ee Axmed Madow ah uu iska haysta meesha, waxaa weeye gacanta u geliyey muxuu ahaay nimankan dowladda Kenya. Hadda marka Soomaaliya marka waxay ku fiican tahan dhihi lahaa aniga in gobol walbaba in dal gooni ah laga dhigo, sida maanta isku tagga Imaaraadka oo kale loo kala gogooyey. Waa aragteen aan umalaya isku tagga Imaaraadka hadda waxaa lagu leeyahay dalalkan waxaa weeye maanta Carabta ah, waa aragteen aan umalaya sida loo kala gogooyey. Imaaraadka hadda laguu sheegayo oo dhan dhammaantii waxaan u maleeyaa waa yani waa dal ahaan markii la dhaho, yani iyaga dhanbu waa un hal magaalo oo keliya, magaalo labaad oo xitaa waxaa weye ma jirto, inta kale waa tuulo tuulo iyo iska yani waxaa weye baalka way yarta xitaa. Marka Soomaaliya sina waxaa weeye waxay ugu fiican tahay in la kala gooyo, sina uma fiicno. Laakiin sheekha hadalkiisa wax badan baa run ka ah. Ilaahay subxaana watacaala hanoo tayasiro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga ku kulmi leen, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.